Kani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Kulan fayle dhugunsidayaal ka dhawaada warkii hiraaba ee warbaahinta Bayo Bakool. Qodobadiisin ku dhegi doontaan inaysan kahanina maybaa kumadaha qaraha dhimasho sababi oo ku dhihi magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in dowladdiis diinta Islaamka iyo hilgaara isku saara doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo warbixin ku dhegaysaday guddiyada dhaqanka reer Koonfur Galbeed. Duqeymo ku dhihi duleedka Haradheere iyo ciidamada oo deegaano cusub la wareegay. Booliiska Beledweyne oo howlgal ku sameeya xaafado degmadaasay. Qodobada banaanka hiraanimaadan warbaahinta Bayo Bakool singhaytan walibaanka weyne 21 qof oo ka dhimatay shilkudhiye Thailand iyo Erdogan oo dhaarka mari intii Sweden huban ku naqdi doona isbahaysiga NATO. Hiraabaan fayle dhugunsadayaal intaasi waliba hayno qodobada warka warbaahinta Bayo Bakool hiraanimo ee koobnaynis dheerayoogay oo faahfaahsan. Waliba waa hiraabanimo Talaada u taariikhdana iyo ka eedanta 24-ta bili koowaad January sanadka 2028. Ka bilaawno qodobkan ka hore ee hiraanimaadan warkaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba use inti nkubana magaalada Baydhabo kulan la qaadaday golo odayaalka dhaqanka iyo guddiga farsamada shirkadda Galisooka Koonfur Galbeed haanasay oo si wadajir ah ku wareejiyey warbixin oo ka aruuriyeen dhacdadii 28-dii Desembar 2022 ku dhiidi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha waliba uu adkeeyay in dowladda Soomaaliya ku gohonta ku miro dhaliyo ku wada hadalka ku dareer magaalada Baydhabo, walinuuse kala dardaarmay guddiga farsamada ee shirka iyo odayaalka dhaqanka inti mas'uuliyad isku saaraan sidii xallan ka heli lahay tabashooyinkiyo qaban dhinacyada golila fadhiye. Shirkun oo waa shirkuna laka guulaysada lahay. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba intiisu roogay magaalada Baydhabo kulamo la weeldaday culimada, odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta qeybo shal duwan ee bulshada Koonfur Galbeed, walina ku eedsaday intii la dardargeliy kaalantay iyo kaleyin reedan heliisyowka iyo nabadeeyowka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uuse sheegay in dowladdiis diinta Islaamka iyo hilgaara isku saaro doonta. Weliba warkuun faahfaahiyey Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Oday.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u dhaliilay in hay'adaha dowladda aysan xil gaar ah iska saarin dugsiyada Qur-aanka si la mid ah iskuulada iyo jaamacadaha. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in xilligan ay dugsiyo Qur-aanka ka meeqamsanayaan iskuulada iyo jaamacadaha, taasoo uu sheegay inay wasaaradaha xukuumadihii kala dambeeyey aysan ku baraarugsanayn, islamarkaana ay hadda hooga wada saari doonaan.
Jaamacadaheenna guryaha ugu qurqurxan ay ku jiraan, iskuulaadkeenna guryaha ugu qurqurxan ay tagaan, ma xumo, way fiican tahay.
Meel dadka indhahooda iyo qalbigooda soo jiidanayo wax lagu barto oo lagu farxo inay noqoto waa fiican tahay, laakiin cagsigeeda waxay dugsigeeda inuu jidka ku dhex yaalla maaha. Asna waa inuu qurxoonaadaa oo nadiif noqdaa oo wixii dad meel isugu yimid waxay lahaa lahaayeen oo dhan waa inuu yeeshaa. Iskuul markii meel laga dhiso, suuliyaa loo sameeyaa, meel biyaha laga cabaa loo sameeyaa, meel maxaanku idhahdaa yaa loo sameeyaa. Waa meel waxbarasho waaye. Dugsi qur'aanku maxaanu intaasoo kale u yeelan karin oo u mutaysta meel yaroo intaan oo ilmuhuba meelay kala istaagaan iyo meelay waxaysaan aan lahayn, oo maxaanku idhahdaaye meelay suuli u aadaan ayna lahayn, oo meel ay dugsi qur'aanka muxuu ku mutaystay? Dayacaad soo maaha. Meesha inaan ka nimaado u baahannahay meeshaas waaye. Dowladdu markay deegaanka qorshaynayso oo ay iskuulka u yeelayso oo ay police stationka u yeelayso oo suuqa ay u yeelayso oo maxaanku irahdaa hay-adaha dowladda oo dhan ay u yeelaysa, meel isbitaalkii ay u yeelayso, dugsi qur'aankana aanay u yeelayn, masaajidkana aanay u yeelayn.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rabo in diinta ay xil gaara iska saarto dowladda, ayna mas'uuliyaddeedu tahay inay ilaaliso oo ay ka hortagto dadka iyo kooxaha raba inay sida gaarka u adeegsadaan.
Laakiin maanta la joogo diinta dowladda diinta ma leh inay lahaato waa ilaaliso waa ma aha inay wax ka bedel kordhin, laakiin inay ilaaliso aanan muxuu ahaay aanan meel walba laga soo gelin oo luuq laga soo gelin oo la inxiraafinin oon waxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oo waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashan oo nin wato waay. Dowladda mas'uuliyadda ugu horreysa waa taas, inay ilaaliso in tadakhul aan diini ahayn diinta lagu dhex yeesho, inay ilaaliso in qof gaara ama jamaaco gaara ay u isticmaasho diinta meel ay ku fushato dana uun iska gaara oo dana koox kooxeed ama yar yar ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka jeediyey shirweynihii culammada Soomaaliyeed ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana uu dadaal badan gelinayaa sidii loo dhisi lahaa gole sare oo islaami ah oo hormuud u yihiin culammada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Oday, warbaahinta codka Bayo Bakool, Baydhabo.
Faahfaahino dheeraad ayaa lagu helay qaraha waahir mardhawaaytii kudhiyi magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Siinaay, walina ku baxaaye warar shalduuban oo ka eedan qarahgaasay. Qarahagun oo haayay ku eed jugtiislan dheegi waana lagu dheegi xaafado qaar iyo degmooyinka magaalada Muqdisho iyo weliba isu kudhiyay waa agagaarka isgoyska Siinaay, gaar ahaan waa Baarjido. Wararkan ka dambeeya tilmaamahaya in qarahgaasay isu ku dhaladay baabuur wala qarahawla kahiri miilaseyn use ka qarahi, walina dad gobrowyaal ee sheegahayana in baabuurka qarahi use hila baakinka jari. Wararkii waliba yo intaasay ka darahayana in waa daraawalkii baabuurka shile use ka dhamaday, maana may ha sheegna khasaare kale oo intaasay dhaafsan. Meeluuse qarahawga kudhiyi iyo weliba deeray ciidanka ammaanka haanasay oo hakad gelin isdareerowka guud ahaan isgoyskasay. Sidoo kale laamo ammaanka ee gobolka iyo weliba walfaahfaahin ee weli inkubiine khasaaraga baabuurkaasay lakihiri iyo idda sida gaarka la fiirsaday. Diyaarado dagaalkee dugeyn hoogan waliba iyo kujeysena deegaano hooskoyo magaalada Xarar Dheer ee gobolka Mudug. Meelasiya weliba dhowaan lagu wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaaladow dadka deegaanka ee hubka qaaday. Dugay mugun iyo weliba saraakiil ciidanka iyo sheegana intii la fiirsadeen saldhigyo iyo hubno Al-Shabaab kala hayeen deegaanada Caad iyo Eela Cabdi, walina saraakiil ciidamada iyo sheegana in goobo la dogeeyey iyo iska uruursadayeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ee wararkii weliba la heliyoona sheegahayana in ciidanka xoogga dalka iyo haan deegaanka iyo guda galeen deegaanada Caadiyo Eel Abdi iyo dhowr jaha kukukoyen guulna iyo kukoyti sida laka sheegay hilowsa toddobaad ee Xarar Dheere rooga madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wararkin ka dambeeyey oo hanoo deerahay meelasaya sheegahan in ciidanka xoogga dalka iyo haan deegaanka iyo weli wadan howlgalle shilduban oo ku dhange Al-Shabaab. Dhanka kale war-saxaafadeed hakubahi dowladda Soomaaliya iyo welibaa laka sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo weerar ka qaadeen deegaanada sida Beer Faarax oo dhiyaasa waqooyi galbeed degmada Xaradheer ee koonfurta gobolka Mudug. Wararkii abahay waana ku bahay dowlad goboleedka Waa dowladda dhexe ero yalaka sheegahay in ciidamada xoogga dalka iyo dugaan irka ay ku fuliyeen saldhigyo dagaalamyaalka Al-Shabaab kala hayeen deegaanka iyo oona la wareegeen deegaanka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay sheegtay in saraakiil hogaamiyaasi ciidanka iyo shaayeen in ku dhowaad 40 ku tirsan dagaalanada Al-Shabaab laka dili dugeynta, sida la keeri war-saxaafadeedka ku bahi dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba likwade intiisu deera degmada Xaradheer ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedkaasi. Booliiska Beledweyne iyo weliba howlgal ku weelana xaafado degmadaasi Beledweyne, sida uuse warkun ninka faahfaahiyo waryaagana Mustafa Ali Cadow.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamadan ayaana sidoo kale maalmo kahor waxaa soo saaray taliska booliiska magaalada Beledweyne, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga guud ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loogu magacdaray ciidamada xasilinta magaalada Beledweyne. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Bashiir Cadaani oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen, dadna ay kusoo qabteen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadkaasi haatan baaritaano kala duwan lagu hayo.
Howlgalladaas waxaa waayey beledka amnigiisa lagu sugaa. Howlgallo beledka amnigiisa lagu sugaayo waaye. Magaalada Beledweyne amnigeeda horena waa sugaynay, haddana waa sugi doonaa. Howlgalladaas marka waxaa waa howlgalladii ammaanka Beledweyne lagu sugaayo. Walaa dad badan kulley wax badan qofkii isbagta laga qabo dhan iyo qofkii laga shakiyo dhan intaba waa soo qabanaa, xabsigaa la geeyaa. Kabacdi baaritaan leeda, baaritaanka la marsiyaa, haddii dembi yeelana waa la deeyaa, haddii dembi yeelatana cidna hadda deymayso. Maya, hadda ilaa hadda wax oo aan ku guulaysano dembi leh ma jiraan. Waxaan soo qabano isbagtaa wixii laga shakiyo, wixii ilaa maanta lehe dembigooru dembi ay naqon weyso oo la iska diyo la baaro moogiya wax kaleeto oo la haayo male. Walaa boliisku ma gaabin, sidaan u shaqeeyhayna ilaa hadda adeesaan u shaqeeyoynaa. Boliiskuna hadda maanta waa ujeedaa howlgalaan ku jirnaa, howlgalkaan ku jirnaa, siin biriba ku jirnaa, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahaba howlgalkaasaan ku jirnaa. Ammaanka Beledweynaanu ku sugu hoynaa. Hadda marka in las yidhaaho boliisku waxba ma qabto oo dacayd la iska fidina waa dhibaato. Laakiin waxaa arkaya dadka noo yimaada ama qofka aragta boliisku soo u shaqeyhayaan ayaa arki doonta.
Gabagabadii maxaa fariin oo bulshada reer Beledweyne u diraysaa?
Bulshada reer Beledweyne waxaan farayaa in cadowgu isulkaya mid waa maanta ay bulshadu nala shaqayso, waxay ka shakiyaan ay ilaa madal noo soo sheegaan. Intaasaan bulshada farayaa. Amniga bulshadu sidaa kama maarno, iyadoo nagama maaranto. Bulshada marka inay waxay dembi ay arkaan ama qofkay ka shakiyaan sidii hadda noola shaqeeyahayaan waa ku mahadsan yihiin, ka daranna ay noola shaqeeyaan, waxay ka shakiyaan ay noo soo sheegaan sidii aan kusoo qabanno. Bulshadaas amnigaas waxaa waaye horta baraha kontaroolladoo dhan sidii hore ma aha hadda. Gaarigii soo gelaayana waxaa qof damiina meeshuu ku degaayo, cidduu rarkuu wado, intaasaa barta looga jeeskareeha oo loogu qoraa. Hadduuna lahayn waa la dhigayaa oo halkaasaa lagu dhigayaa. Sidii hore kontaroolada ma jirto. Marka hore dhaqaalo buunadu iska goosahayo, iska soo baxaya gaarigu, yaa damiinka intaba lama lahayn. Hadda laakiin badaqbadaq marku soo geli kariyo waa ognahay nimanku inay rafahayaan. Qof ruux baxaysa meesha rabtay haraatada ku dhifee waa ognahay inay rafahayaan hadda. Laakiin amnigeenna hadda 100% waa noo sugan yahay. Midda labaad waxaa soo horta geerishada. Geerishada baabuur anoo ogeyn kuma soo hoydo, waa noo tira kooban yihiin. Baabuurka soo galo iyo baabuurka intaba baabuur damiin laga yahay bisaa la dhigaa. Magaalada Beledweyne marka amnigeeda sidaasaan ku sugoweynaa. Waxaan wadooyinka waxa waaye wadda waxay ku timaadaa waddada elaboorka saxda waa taqaanaa. Wadda waa Buundaweyn, waddana waa Qoraxsin, waddana waa Buurka Ugaaska. Saddexdaas waddo. Waddana waxaa waayey meesha la yidhaaho Iftin oo Bareere. Intaas waddo waddo ka duwan baabuurka ku yimaada waa dembiile magaalada Beledweyne argagixisa soo gelihayay, waana qabahaynaa.
Meel warkaasi ku ah waliba waa idaacadda Eedka Baayo Bakool. Qodobada banaanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weliba uu dhaar ka maray in dalkii Sweden ka horseeda doona waa kabiirowka isbahaysiga NATO oo eedsho shile ee nkudhimanyi haddii iyo helaanna use dalkaasi huban ku nabaqda kora isbahaysiga NATO. Sababtuuse Erdogan inka diidii in eedshay usasiiya Sweden hila dhowr jeer shuruudo shalduwanka hiri Yaa weliba ee kordhiiday waana ka sheegay in wadankaasi uuse raalloon ku naqdi doono intii lako xadguduba kitaabka Qur-aanka Kariimka ee qoolka Ilaahay, martigelintana weliba nkuweerey argagixisada iyo islaam naceebka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba si id ka sheegay Sweden intii ee maskaxda ku saarta riyado ee kajarta intii huban kunagata isbahaysiga NATO oo muddo dheer ee waa ka daba jartay waana hamartii jid dheer, balse dareerkasi use kagohi tallaabooyin foolxun oya qaadi waasada qoraalka landhiki. Xukuumadda Ankara weliba baajiday safarka wasiirka gaashaandhigga Sweden ka seedalay dalkaasi Turkiga, waana uusan kala hadali lahay qaabka fudud ee lagu qaado karo xorriyadda dalkaasi kahor waa ka hor suran kumadnaqdowka isbahaysiga NATO. Turkiga weliba haysida awoodo in wadankaasi uusa kabiiraya isbahaysiga NATO uusa haysida dhammaan idadka dalalka hubinta ku ah haddii dalkumada uusa diida waana lankabiiro koran isbahaysiga ilaa uuse kaganaci sida ka xusan heerka ka shaqeeya isbahaysiga NATO. Inka dambeyntii 21 qof iyo ka dhimatay shil baabur kudhiyi waa shil kudhiyi dalkaasi Thailand. Weliba laha ka waramaa in 11 qof iyo ka jiraan lama iyaala iyo ka dhimadeen kureed shil baabur usu kudhiyi bartamo dalkaasi Thailand, sida booliiskii sheegeen. Wadamada kiyaala koonfurta qaaradda Asia iyo xiliyadun weliba yoon dabaaldegaan sanadka cusub lingordow lunar. Baabuurkii weliba markii hore shilka galay kureed dabkukahi, taasi oo sheentay in ay rakaabka saarnay USA hal qof shile ee ka badbaadi. Sarkaal booliis ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee AFP da oo Faransiiska lukuley, waa inuu use sheegay in hal qof iyo suurtagali intii use waa daaqada baabuurka ku booda. Baabuurkaasi shilka gali iyo weliba usweedi 12 qof, walina ha ku ambabaxay mase ku tabay waqooyi bari ee gobolka Amnaat ee Joran, waana weliba isugu wajahna caasimada dalkaasi Thailand ee Bangkok. Shilalka jidadka iyo weliba xiliyadun ee iyina ahaano fasax badan ku jara dalka Thailand. Warkiisii kulidarartan idaacadda Baa iyo Bakool antaninkeeki warkii hiraabnima qodobadan ku weynay howna ee reedsin hasuusinona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh sheegay in dowladiis diinta Islaamka hilgaar isku saaro doonta qaraxan weliba kudhihi caasimada dalka dhimashada lagu sheegay. Faahfaahintana weliba ee ka dhugusi doontana wararkiiyo barnaamijyadana dambe. Dugeymo kudhiyi duleedka Harar Dheere iyo ciidamada oo lagu wareegay deegaan cusub. Booliiska Beledweynena howlgalya ku sameyn xaafado degmadaasi. Qodobada banaankana midbaan ku weynayay 21 qof oo ka dhimatay shil kudhihi Thailand. Erdogan weliba use dhaarka maray intii Sweden huban ku naga doona isbahaysiga NATO. Idalaal idii warkaan dhaaf weliba iyo oo qoraal iyo maqal reed unku daalaadu qorana barti internet una kalena ee www.radiobayobakol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.